Reer Muuse Diiriyaa baan ahay.
Yaad ka sii tahay?
Bababa lama aragay munaafiq beenaala qof waalan mooyaane inta meerka qabtay ma jiro.
Waa iyagii, waa iyagii.
Waar muu hayna Cali Siciid xidid baan lahay u kaadi.
Asalaamu calaykum.
Waa reerkaasi, waa ahlu kitaaba, waa ahlu sharaf, waa dad karaama leh.
Waa Bakar loogiba caaqil ahaayeen.
Waa Cali, waa Bakar looga weeyey oo dhuxulayaasha ee wuxuu isleeyahay caaqilku ha ka aamuso, waa Cali Siciid buu yidhi. Waan ku fahmay, inoo wada.
Muuse Cabdullah, hayna caayaan caaqil, hayna caayaan, iska daa shantaa sane.
Waa ogolaya, waa dhuxushay ka xanaaqayaane, waa caadiye walaal, qof walba shaqada waynu kala lahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan. Waa ku salaamay.
Siida su-aasha.
Kaa qaada.
Liibaan, su-aal ma ku weydiin karaa adoon i tuurayn?
Siida.
Cali Abakarkii baa horta marka hore iska qira, caadi dee caaqilkaagi baana.
Maye waxa
Haqos waa caadi de, kuma eryanayo, ma ku eryanayo de, meesha Garxajis baa ku kaftamay, caadi.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey. Ah, ma yihi Cali caqilkii.
Yaa tahay markaa? Allah.
Gaashaanbuur, gaashaanbuur.
War gaashaanbur matiida, Cali Abakar miyaa tahay?
Me wallahi gaashaanbuur baanay.
Hay, saashaa baxaysa.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Liibaan.
Shaambur yaad ka tahay?
Daayo.
Yaa.
Yaad ka tag gaashaanbuur?
Gaashaanbur yaad ka tahay?
Liibaan, su-aal ma ku weydiin karaa?
Wuu fikiraya wallah.
Iska daayo, u daayo.
Liibaan, su-aal baan ku hayaa. Su-aashaan ku hayaa waxa weeye in adigoo mas-uul ahaa wax taageerayay, weliba cid taageerayay iyo sare u qaadayay, hadda sidaad u aragtaa inaad cid hoos u dhigto, ciddii aad waxa weeye aad mucaararaysay inaad hoos u dhigto, sidaad u aragtaa?
Anuu dabaaq baan ahaa, dheri karinayay. Dheriga hadduu iga gubtay inaan disti kala saaraa waa waajib. Su-aal kale maad qabtaa, adeer?
Diyaar wey, diyaar wey.
Haye.
May, waan qabaa su-aashaydii.
Way inoo wada meesha mawduuceena waa qolooyinka yaryar ee meesha ka qadeeyey.
Waay, su-aal kale haddaad qabto waad sii dayn kartaa, haddii kale waan arrinkaa caaqilkan ku noqonaynaaye. Caaqil, maadaamaad arkaysaba dee Siciid Sulub laftigiisii dee caawa waxyaalaha dee halkaa kaga dhacay, caaqil ma isleedahay maadaama nimankan shalay xil bay hayeen markii lagu dhegdhegayey isaga iyo Dabagale iyo Cali Warcadde iyo dee xilal bay hayeen, teatarkay doonaanba ha kala lahaadaan, nima dowladda ku lugla bay ahaayeen, Habaar Sudaan Habaar oo kale iyo dee inta kaleba maanta xil ma hayaan. Haddii lagu dhegdhego ilaan waa jufooyin bay ka tirsan yihiin oo inaan dee Muuse Cabdalle markuu ku dhego, caaqil miyaanay noqonayn in qaar kalena ka jawaabaan?
Hadday taasi sii socoto dee haa, ile Siciid Sulub geedkamuu dhalan, waran cadda la bureynayana geedkamuu dhalan. Waxaanay leeyihiinna waa adeera noo daa. Marka hadday adeer kale ku idhaahdaan nin baa ku gudo oo Muuse gurigiisaa tagtaa, shaqadii roodaad qabataa, dee wax rag isku dila weeyana, waa la bureynaya. Marka eeg, waa dhaqan xumo. Dadku halis buu gelaya. Eeg, aniga maalintii Jaamaca Gaabishi ragga sugay tegeen, saddex reer gabdoon aan ku qabto laysoo sheego, gaadhigaan kaxiyey, qori baaskooladay sitano dhigaan idhi. Intaan jeelka ku jirayna show Jaamac bay deydeen. Jaamac baa reer gabdoonkii u tegey, wuxuu yidhi nimadan qoryaha sita iga qabta oo xaal ha layga keeno. Star baa la tegey, waa lagu shiray, waxa la qoryaha waa laga dhigayaa. Markii dambe la isla tegey, odaygii baa la isla tegey, waa laysoo daayey. Yacni dee masiiba bay iman gaadhay. Marka waxyaalahaasoo kale waa halis. Aniguna tayda xadhig baabay ahaydba, laakiin way tooganayeen, ama Cabdi bay diidayeen ama Jaamac, waana laystoogtoogan la Hargeysa. Marka eeg, dadku dee waxay tegaysaa qurun iyo basal iyo sariyad. Mana jecli waxaa waxyaale dalkan kasoo dhoofin waxa weeyaan, anna ma aamusi karo. Reer Gabdoonna waa dad waalwaalano, qoryi bay qaadanayaan. Cali Abakorna way maqiiqan yihiin. Marka ma reer Gabdoon iyo Cali Abokor baan idhaa magaalada isku laayeen, aan ka dhoofaa dhaanta.
Oo si fiican caaqil, ma is leedahay dadka caaqil, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, ma is leedahay dadkan meesha geynay dadkii madaxnimada aynu xaq u lahayn ee Garxajisnahay may ahayn? Hadday ciidagala yihiin, Iyo hadday reer Suul leeyihiin, midna maynaan geynin, mise Cabdallaynu geynay, Cali Abubakar baynu geynay oo dhuxul shidanaya. Maslada halkaa dhibaata inaga inaga milayso, innagaaba qalad gallayba oo dadkii aan madaxda xaq u lahayn baynu geynay
Horta nimaan talin jirin hadduu taliyo, nin talin jiray baa tagaa. Inay reer Sugule halkaa maraan, reer Gabdoona bartaa ka maraan, Siciidna maanta halkaa ka maro, waa dadkii talin jiray. Marka nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Innagaa ka dhaqdhaqaaqaynaa. Reer Yuusufka Laandheere, Cabdalla Isxaaq baa dhaqaaqaya, Sugullaha ku Sugullaa dhaqaaqaya, ninkii reer Gabdoon ee magaalada Bakhaarada ku lahaa baa ka dhaqaaqaya. Waa iska caadi. Marka waa iska dulqaadanaa 40 sano.
Oo si fiican caaqil, 40 sano kadib inaynu tashano, ka tashano cid macquul ah, hadday Ciidagala tahay, hadday reer Sugula tahay, cid macquul ah meesha geyna ma kula tahay? Xitaa ku-xigeen dee hadda xusbi ma haynabe.
Xagee igu celi su'aasha?
Hadda xusbi ma hayna inaynu xisbi inaynu geyno.
Waynu soo helaynaa, waa la helaa. 400,000 oo cod buu Garxajis leeyay. Nin waliba isagaa kula raba. Kaahbaa iminka nagu barya soole, guddoomiyaha ma idin siinaa?
Aad iyo aad.
Kulmiyaa le madaxweyne ku-xigeenka ma idin siinaa? Guddoomiye annagaa rabnaa Habara wale.
Taasaan u baahanay caaqil inaad nagu hogaamiso.
Waa laynala bari, waaba laynala baryay sugo waa
Oon ku khasaaray tuuroon ku khasaaray Cali Abukure.
Waa waxyaalahan soo karkarinayo.
Maxamedow yarasu, Maxamedow yarasu, caaqil.
Waa waxyaalahan soo karkarinayo. Madaxweyne ku-xigeenkii Kulmiye waa lagu tartamayaa, Arab dhinac buu ka doonayaa, halkan kale annagu dhinac baan ka doonaynaa, waa la wada karkarinayaa. Madaxweynaha wax laga dhigayaa Gadabuursi, Aadan Ciise oo Habar Wala waxa laga dhigayaa guddoomiye niyu Kulmiyaa la samaynayaa. Kaah guddoomiye waa ula diyaar cid ay iyaduna siiso, waa la iswada eryanaya. Marka bahasha waa lasoo karkarinaya, iyo wadani un maaha. Garxajisna waxa u dana unu saaxadda siyaasadda aanu ka bixino, meel ka laalaado. Meeshaana waa intaanu saxeexaynana sugaynana suga.
Gudoomiye, gudoomiye, adigo anagoo sharaf iyo cisiyo karaama ku haynaa, madaxanaad noo saaran tahay, ma kula tahay marka, ma kula tahay in aad meeshaa doonta noo riixaysa markaa?
Maya, anigu intan meesha fadhida maanaa riixay, qof walba isagaa soo arkay. Sonagan waxaan joogo dhan waa Garxajiskaasi, waa Badhul Bahante. Kaa kale waxa weeye Cabdi Xaamud, ka xagga sare saaran waa Sacad Yunis, kaa kale waa Bahabar Kaliil, kani waa Guyoobe, aarkun baanan garanayn. Intaas waxay soo arkeen casharo mid iminkaaba iiga sheekeynayaan baasadoor.
Ma waan waan ogsoonay, waan ogsoonay.
Marka anigu Maadaamaan mas-uul ahaan caaqilahay, halka aan tegayo waxaan doonaya inaan guddoomiye ka soo helo, dhalinyaro shaqa uga soo helo, biyo soo helo, tuulooyinkii aan marayey ee dherigii hore iga gubtay inaan dheri cusub soo helo, ceelashii aan qodaya sii wado. Marka anigu dad ma kaxeeyo.
Marka adigoo guddoomiyahayagiya, adigoo liidarkaygiya, ma kula qurxood badan tahay meel aad waxba ka helayn inaad nagu hogaamiso oo aan tagno, dabeeto aad ka soo noqoto?
Inankani ma fahmayo horta caaqile.
Waa dhalinyaro, waa ciyaal.
Fahanteeda hoosteeda la joogo.
Yarku waa ciyaal.
Caaqil, su-aal muhiimaan ku
Waa dhalinyaro, laakiin lama eriyey, daayo. Waxaa la baray.
Waa dhalinyaro. Maya, waa dhalinyaro.
Waa dhalinyaro oo adeeraa meesha mushaharkeeda qaatay u daayey.
Ha, wixii baa la fahmay. Caaqil, waxaan ku weydiinaynaa miyaanay aniga sida ilaa tahay waxay bahasha waa la yara rogrogaayo markaynu karkarino, dee meel baa dadka loo jihaya, marka dambe la isugu biya shubta.
Saxa, dee dheriga la kala soo karkarinaya.
Somaliland maanta, Somaliland waad ogtahay oo xisbiga Kulmiye laftigiisa dee loolan baa kasoo socda, dee waatan xisbigii dib loo soo celinayo. Maanta inaynu ka shaqayno Somaliland qurux badan oo aynu ninkaa Muuse kula tuntuunsano xisbiga oo af iyo aadin waxaanu haynaba ku biirino, ka soo saarno halkaa xisbi qaran oo waddanka macaaridi kara, dowladnimada hagi kara oo magaranaysa ay jihayn kara oo dowladdan meesha joogta dee dhaliili kara, dhaliilaheeda tusi kara, inaynu kala shaqayno hadhow laftigeeda.
War Madaxda waan wada salaamay dhammaantiin, waan salaamay caaqilkana waan salaamay si guud baan u salaamay caaqilka.
La soo saarnaba. Waa kaa qaadnay Mawsi, inaynu la soo saarnaba Waa kaa qaadnay inaynu la soo saarno beesha Subeer Awal Arab, Samaroon, inaynu halkaa la soo saarno, marka dambana aynu magaranaysa ku tartanno dee guddoomiyaha xisbigaba aanu inagii Subeeridu waa dee noo qaybiya bahasha. Laakiinse horta aynu horta si aynu xukuumadda meesha u dhaafino dee halkaa horta aynu ka bilowno.
Horta sideedaba wax fahma, horta sideedaba wax fahma. Laba madaxweyne oo Ciro ka dambeeya ama madaxweyne oonay dhacayn xataa. Habarow eeg, Cigaal baa tegey, Siiraanyo iyo Daahir Riyaalaa u dhexeeyey. Reer inuu soo noqdo waa in at least uu jaanis ba helo ummadda laga iibin karo, waa inuu laba teera maqnaadaa. In Garxajis madaxweyne loo ordamo, it needs 10 years. Weliba haddii aynu xataa maqino, waa inu Ciro aanu musharax noqon doorkan oo la odhan waa dhacdeen. Taasi saaxad bay ka saartay garta.
Nin kala qabsado oo Somaliland dari oo qabiilu doonaba ha noqdo. Taasi waa imisa? Shantan ciro iyo taas waa 10. Halkan ii dhig. Afarta ciro hadhay iyada halkaa iska dhig. Maxaa soo hadhay? Waa in laba teeram laba qabiil inoo dhexeeya. Teeramka aynu jaanis madaxweyne ku noqonaynaa way dheerta, waana caadi. Waayo dee Habar Awal waxay sugaysay from Cigaal to Muuse. Habar Jeclana yay sugaysay. Eeg, Siraaye markuu tagay yaa yimi Habar Awal, yaa jooga Garxajis. Waa laba teeram. Reer laba teeram wax ka yar ku soo noqon karaa maba jiray horta siyaasadda taaliqa. Laba teeramna waa hadday doonto toddoba toddoba waa 14 sano. Afarta cirana ku dar, 19 sano. Kaba soo yaree, ka dhigba 10 sano. Eeg, ma yara. Wax fahma horta marka hore. Waxaynu u baahanay inaynu guddoomiye hayno, waxaynu u baahannahay inaynu saaxadda meel ka fuulno. Waa caadi qisada aad ka sheekaysay inaynu waxaweeye Arab madaxweyne ku-xigeena oynu amaha dadka sii gashano, madaxweyne Gadabuursiya, Habar Awal guddoomiye aynu keenno. Habar Awal marka iminka midib fuulo, Habar Awal iminka doorkan ma fuulayso. Marka tusaale Gadabuursi fuulo, yaa fuulaya? Habar Awal baynu sharaxa u istaajinaynaa, guddoomiye inagaa la wareegeynaa. Taasna waa suurtagal. Marka in goortaad guddoomiye
Somalilandna ay ku midowsanto oo magaranaysaa qabyaaladii cirfiga iyo
maadaama oo waktigaynu madaxweyne ku noqonaynaa uu dheer yahay, dee waxaynu u baahna waa guddoomiye, laakiin waktigeenu ka yarayn maayo laba reerood ama Gadabursi inuu teeran baxo, teeramna qabiil reer Sheekh Saxaaqi baxaan oo more likely Habar Jeclaa. Hadday mar dhacaan mar bay iman karaan, hadday iyagu ku guulaystaan Gadabursaa mar labaad iman karaan. Waad fahantay qodobka? Laakiin Habar Awalna dee waxay u baahan tahay waqti. Laakiin inagu waxaynu ku qasbannahay inaynu reerahan saaxadaan siyaasadda noqono, idinkuna qasriga hesheen, annaguna dhaafti.
Aad iyo aad.
Waa intaa.
Aad iyo aad, iyo waaba ku socda waay wixii su-aal.
Mid baan weydiinaya, su-aal baan weydiinayaa Liibaan. Waa lay maqlayaa soo maha? Waxaan weydiinayaa niyo dee xukuumaddii aynu dhisanay waad aragtaa inay tacab khasaar ka nahay hadda. Waynu iska eegaynaa wixii hadhay.
Waa ninkii hadlayay, maxaa ku dhacay?
War malaha khadka ka xuna, waan idin islaam caaqilkow.
Waraa waad islaamay. In yar baan odhanayaa, iga raali ahow.
Mauricio, makaa yar horeeya saaxib?
In yar iga raali ahow.
Haye.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin, caaqilkana waan salaamay, madashana waan salaamay. Dhammaantiin horta waan idin wada salaamay. Horta dee xukuumaddii aynu soo dooranay waan arkaynaa. Waa xukuumad Xamar hoos fadhida, waa xukuumad e-visa lagu soo rogay, waa xukuumadda maxaa yeelay qarnimadii Somaliland iibsatay. Maxay ku iibsatay? Waxyaabihii uu Muuse Biixi diiday oo dhan bay soo qaadatay. Maxaa ka mid ah? Waxay soo qaadatay wadada Boorame iyo Lughaya isku xidhaysa. Muuse Biixi wuu diiday, wuxuu yidhi wax magaca Soomaaliya lagu soo qaataanu ma raba buu yidhi. Iyadu way soo qaadatay. Haye, shacabkaa horumar looga dhigaya. Haye, maxay soo qaadatay? Waxay soo qaadatay lacagtii uu Muuse Biixi diiday oo dhan ee Nairobi ku xadhibnay ee World Bankiga. Liibaan baa iga markhaatiya, waa kaalkaa fadhiye. Lacagtii uu Muuse Biixi 7da sano diidanaa ee World Bankiga ayay soo qaadatay. Halkaasaa la cararay oo lacagihii Khadar baa lacag laga soo qaatay gebigeeduba. Taas marka laga yimaado, xukuumaddeeni hamiga lahayd aqoonsiga ku taamaysay, horta markay yimaadeen Maraykanku aqoonsigu diyaar inoola ahaayo, qodobkii inta meesha laga saara qodob kale lagu bedeshayba oo ah Maraykanow nala macaamil, ciidamada noo dhis, Soomaaliya Somaliland sidaasuu kala saar, dharara wax iska maalaayacniyadee. Muuse Biixi China wuxuu ka diiday, waxay yidhahdeen China Taiwan ka noqo, Somaliland waxaan ka dhigaynaa Beijing oo kaleaanu kaaga dhigaynaa bay yidhahdeen, wadooyinka, biriishyada, horumarka, wax kaste. Caasima Hargeysa intaasoo biriisho isdul saaran, caasimadda ugu casrisan baanu ka dhisaynaa bay yidhahdeen.
Wax allaale waxaad doonaysa na weydii. Wuxuu yidhi, adeer, qarannimadayda shilibaan kuma bedelanayo. Xukuumaddan hadda joogta waa xukuumaddaa shilimaanta iibsanaysa. Hay-adda Etaaya ayaa maalin dhexdaasa ka saartay eVisa barnaamijkii. Markiiba waa la cararay, dhararag, Qadar baa la tegey. Waa Gaabuush, waa Khadar Dhuxulo, Mustafa Dhuxulo way la soo kulmeen. Diiwaan baa halkaa fadhiyo markhaati ka ah. Markiiba waxay dhaha wadahadal baa noo socday, dhararag, hay-addii Etaayaa waxay kusoo celisay EVC mashruuc ay soo wada qaateen weeyaan.
Horta Moris topigiiba meel kale uu la kacay. Moris oo meel kale aanu yaro qodqodaynay maad halkaa in
Qodqodida ii kaadii, horta waan kaaga baxaya. Comment baan bixinayaa, tobigana waad ka hadli doontaan. Taas markan ka imaado, iga raali ahaada, tobiga daynidka leexi. Tan kale markan laga imaado, xukuumaddani waa xukuumaddaas iska daalaa dhacaysa, la arkaya siday tahay. Niyo marka haddaan tobiga kusoo noqdo, sidaa caaqilku idinku dhigay weeyaan. Intaa yara dambaan kasoo gaadhay, caaqilkana waa salaamay. Dee caaqilkuna waa ka markhaati in Xamar la hoos fadhiyo. Aadna waa idiin salaamay. Caaqil.
Waay, waad mahadsantay caaqilka. Halkeeni war waan ku siinaya haddaad madheero in yar.
Waxa amuuraha ka hadloo dhani waa xaqiiq, halkeedu dhiga.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa.
Way Nabiilow, su-aal ma weydiiya?
Mustafa yarakaadi, Mustafa yarakaadi. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, maadaama oo iminka aad arkayso halkay siyaasaddii marayso oo dee salaadiintiina dee waxyaalihii hore ay lahaayeen ay raaligelin ka bixinayeen ilaa xalay oo dee u dambeysay Suldaan Good yiri dee beelweynta amba dee magaranaysaa beerihii waxay ka tabanayeen raaligelin baa buuxdaan siinaya. Waa kii dee hawada mariyey mugti, isagoo dee u jeeday hadaladii ka dhacay dee magaranaysaa berigii ololaha, maadaama dee magaranaysaa wixii dee gaadhigii jinkee la saarnaa iminka laga degay, dadkii kala carar ku jiro meesha, kala carar baa ka socda. Caaqile wax kaloo ku sheegay garamaayo, kala carar baa ku jira, waa la kala shakiyey. Maadaama ay haddaba taatay caaqil, miyaanay ahayn inaynu ka shaqayno si beelweynta Daawud xisbiga amba dee magaranaysaa beelaha kale ay ula yeelato magaranaysaa loolan siyaasadeed amba dee gacan gacan amba hadday noqoto xisbiyada kaleba ee magaranaysaa xisbiga weliba Kulmiya ka hadday anugu rajaba ku boogiyo, waa xisbi yaroo lagu shaqaystaan anugu u aqaanaba imaka, waa sidaan imika u aqaana caaqile, dee dib wax iska bedelin. Xisbiga Kulmiya waa halka keliya magaranaysaa rajada shacabka. Imika berigii hore maxaa la oran jiray? Wadani waa rajada shacabka oo gaari jin buu ahaa. Imika Kulmiya rajada shacabka ugu dhow. Dee maadaama loo kala horeynaya caaqil, qoladiini Daawud inaad halkaa ummadda ku hogaamisaan oo idinka laftigiinu heshiisay la soo gashaanoo anagu laftigaguna aan idinku dabagallo qoladeeda Siciid siida caaqil.
See u aragtaan haddii ninka Gadabuursiya madaxweyne laga dhigo, inanka Aadan Ciisena xisbiga loo dhiibo, madaxweyne ku-xigeenna aynu isu sharaxno doorkan, oo Cira markuu ka dego aynu madaxweyne ku-xigeenna helno, taasee idinla muuqataa?
Ku xigeen.
Madaxweyne ku-xigeen doorkan soo socda Ciro dabadii.
Dee anigu waxaaban ka jeclaaba iyadoo
Horta mee taa ka waran dheriyadaanu karkarinayna ka mid tahay.
ayaa way wacantay Laakiinse beelweyntii Arab baaban islaa meesha ha ka saarin ayay ka faa'iidaysan.
Annagu maanaan saarin baanu ku niyadele. Siyaasaddu waa beelweynta kahana, iyaguna kahun bay guddoomiye ka qaadanayaan. Eeg, wax weyn maaha, iyaguna kahun bay guddoomiye ka soo qaadan. Marka cidina wax waayimaysa, cid waliba cidun bay u tegaye. Arabna waa beelo, codkoodun bay ku gorgortamayaan, inaguna codadkeennii. Haddaan madaxweyne ku-xigeen idiin soo qaadno doorkan oo nina Mooge guddoomiye ka dhigno madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyihii aanu ka dhigno Aadan Ciise, Gadabuursina madaxweyne ka dhigno, Garxasow diyaar mawtiino? Ma dooranaysaan madaxweyne ku-xigeenkiina?
Caaqil, waa asaxantaa laftigeedu maadaama ha waa asaxan laftigeedu.
Waa ta Ugu muhiimsan ba taasi caaqil ee lagaga baxayo dhibaatada lagaga baxayo.
Ha, markaa Moogeyn madaxweyne ku-xigeen laga dhigo waa ku gorgortamayna waxyaalahan wadnay ka mid.
Aad iyo aad caaqil, taa waa kugu wadan caaqil.
Ina guddoomiye lasoo helana waa ku gorgortamayna, way noo socotaa. Haye.
Way aad baan idiin salaamay awalan.
Caaqil, de habeen wanaagsan, waan sii seexanaya caaqila, insha Allah dawaan soo hadli doonaa. Inkaar baad madaxa inoo saartay, waan ka ducaysan doonaa inkaartaasi.
Habeen lamida, habeen lamida way sax.
Waar haya, miyaanay iyagii ma khajileen mise indha adeegii bay ku joogeen? Sug Saalax weydiiye.
Wallaahi Caaqil deme waan ku goobanay mooyaane de waan maagnay moogta wax ayaga markaan soo soconay.
Marka waxa laala waxa Garxajis ku fadhideen, mise Ciid Sulub bay raaceen mise labadii Muuse Cabdalle u gulwadeen?
Wallaahi bilaahi tallaahi labadii baa lacay. Waa ninku hadduu macal meelaha iska joogo kursi baa laydin saaro qadeeyaa laydinku dhiyey. Ma dadkii hore caayaa laydinku nidhi, baa laydinku nidhi, waan ku nidhi. Ummadda caayaa laydinku nidhi.
Waay labaadkaat hormoo saarow dee caqilkana falowdaa aqolkana soo falow garee.
Caaqil, waan ku salaamay, su-aal baan qabaa, ma ku weydiiyey?
Wixii haa wixii soo kordhana luuqaynu da ka wada socon doona haa.
Ku soco.
Iga soo qabo saaxib, luuqa iga soo qabo caaqilkuna de si gaaraa soo xirnay.
Soo falow garee.
Asxaabtana waa wada salaamay. Haye saaxib, insha Allah habeen wanaagsan.
Aad baan ku salaamayna Mujaahid aqoon yahan.
Waay.
Haye haye caaqilkayga, haye, habeen wanaagsan.
Waa Liibaanow, waan ku salaamay. Marka ugu horeysa magacaygu waa Mustafa.
Waa bal aarka kaa horeeya, aarka.
Waar u daawudaa mar hadduu isagu galay, iska daa gal.
Caaqil, dee waxaan ku weydiiyey, Allahu mustacaan, dee markii horena adigun baana lahaa madaxweynahan Cabdiraxmaan Cira waa rasuul yaroo lasoo dirayo laytar khadar yaree doorta. Maantana adunbaa qoos dhanaani ku sheegayey. Berri ma laga yaabaa inaad tiraaho waa rasuul lasoo dirayo kan imanka ina xaashigana dhammaanaysaad leedahay kaasaa dhaama, aad isagana qoosh dhanaani ku sheegto?
Ina xaashiba misaga amaanay.
Horta i yar isug, i yar isug, ma yarku yar dawaqsanye shalay Ciro kuumaana ayar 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 ayar, waan ku siiyey.
Waan arkay madaxweyne, waxaan arkay Kiliib baan arkay dee kiliib.
Waa wax laysku karkarayo balaaye, isug, nabiga ku sali. Male maqlaya? Horta qodobka meesha ugu muhiimsani waxa weeye, anigu dee Ciro kuma amaanin, waxaan ku ammaanay garxajisnimada, waana markeenii baan idhi, waana ku saxsanaa, xaalna kama bixinayo. Garxajisnimadii waxaynu doonayna inaynu dhisno, isagu ahaa dheri baynu karinay. Dherigii hadduu jiir naga galay dee ma cunayno, waa xaaraan, sun baana laga qaadaya. Marka dheri dambaynu karinaynaa. Dherigaa telefoon miyuu nagu soo dhici doonaa? Ayuu naga gubanayaa. Dee horta siyaasaddu waxna way kuu galaan. Marka haddaad imika bakhaar kaa kaco, miyaad oranaysaa bakhaar dambe ha furanin, bacmushtari dambe ha gelin? Maya, de aadamaa tahay, waa inaad dhaqdhaqaaq samayso. Haddii shaqa lagaa soo eriyo, maad oranaysaa shaqa dambe ha tegin? Haddii meherada aad furato oo meheradii kacdo oo aad doonaysa inaad ganacsi bilowdo, ma ganacsigii iska daabaa xalku? Maya, lacagta inta ku hadhay waa inaad wax ku dhaqdhaqaaqdo si aad reerkii u beeliso, si aan biyo iyo baad u helo, carruurta shaqadoodiina u soo helo, waa inaan haddana ummad kale la tago. Marka noloshu way socotaa, marna waa la faa'iida, marna waa la khasaaraa. Cabdi khasaare waa lagu khasaaray, noloshuna socod bay u baahantay. Wixii muranana
Waxaan ka wadaa caaqil, adaa hadalka watee, waxaan ka wadaa sida shalay toole Cabdiraxmaan Ciro u wadatay maanta
Maya,
Jaafaajiriqa adeer.
Su'aal kale haddaad hayso.
Jooji, jooji.
Sida shalay u
Adeer, waxaa jaafaajiriq baa la yidhaha, caaqilkuna jaafaajiriq uma baran.
Ha.
Laba su-aalood baad i weydiisay, seedii baan kaaga jawaabay, iyagii baad soo celinaysaa. Jaafaajiriq iga joojiyo, wixii kale keena.
Ha, wixii kale ma naga dayo ha markaa.
Ayago inaan isfahmin dee.
Su-aal baan weydiinaya haddaba Ugaas Liibaan.
Maya.
Ugaas ugaas Aan dhamaysta hadalka.
Badnaad maneed baa ka horreysinaya aarka.
Waayo ninkaa baan laga aamusin.
Caburinay.
Waa bal u daayay, ha dhamaystee malaa depression.
Bal dhamayso, mar kale hadal ku kalana raacso.
Caaqil, anigu waxaan ku weydiiyey Madaxweyne Muuse shalay toole saad mucaarad ugu ahayd, maantana muxaafid ugu tahay. Cabdiraxmaan Cirana aad mucaarad muxaafid ugu ahayd, maantana aad mucaarad ugu tahay. Ma laga yaabaa berri toole inaad Cabdiraxmaan Ciro muxaafid aad ku noqoto, aad ammaanto saad maanta u dhaleysay?
In yar ii dhegeyso.
Maantaas.
In yar ii dhegeyso. Muuse qabyaalad baanu kursiga uga ridanay. Markuu kursigu dhammaadayna ma jin baynu nay? Markaa maxaynu kalen ku haysanaa? Waxba. Cigaal waynu isqabsanay, waynu la heshiinay. Dadku waa colloobaa dabadeed waa heshiiya. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ee kale, ina Ciro isaga 13 sanaanu wada fadhinay, 2 bilood buu ku gabagabeeyey wixii aanu tacab iyo khasaare Garxajis gelinay. Markaa filinkaas isagu u gubtay, halkaa iska dhig. Jiir baa ku dhacay, jiirkana sun baa laga qaadaa. Laakiin Muuse isaga kursi baan ka ridanayay, kuwa dambana sug, waa bakhaar cusub aanu furanne.
Aad iyo aad waa gaabantay, waayo aarka sii daa.
Shalay wadatay maanta
Salaamayaa fikirkiina qof walba, laakiin anigu kulle xusbigii wadani baan taageero waayo xirsigada xirsigaas maan doonaya in la godgalo haddii Ilahay dhahdo.
Aduma reer raagaa tahay?
Anigu Aragtideen baan ku socdaayo.
Ma reer raagaa tahay?
Waay aarko, maxaa tidhi? War aarko.
Anigu xusbigii wadani baan weli taagan.
Ma dadkaba maanaan weydiin halkay taageersan yihiin. Wax saalameed qabtaa iyo suldaanka iyo doodaasaan wadnay.
Wax su'aala, wax su'aala haa hadaad qabto, haddii kale waan weedaalan. Waay oo siida.
Haddii aad beesha Garxajis ku lahayd, ma laga yaabaa inay damage ku timaado?
Garxajis calaa Bokor maaha, saddex guulwadayaal meesha ka qadeeyana maaha. Garxajis waa kuwan bay damage ku timaado. Kani waa Baabar Kaliil, kani waa Guyoobe, kani waxa weeye Qaasin, kani waxa weeye Cabdixaamud, kaasi waa Badhol Bahante.
Marka Garxajiskaad sheegaysaa waayo ma aragtidaada ma afarta caruur wasiirada ay shaqo geeyeenba ee inamadooda la joogay inanka Aadan Yunis u kaxeeyey, ma Khadar Dhuku labada mushaharka siiya ilmadeerka yihiin, ma Cali Abakor ba? Maxay tahay Garxajiskaad sheegaysaa waayo? Soo nagan dal iyo dibad ba wada sheekaysanaa, dal iyo dibad baan wada hadalnaa ilaa maayarka Ismaaciil Xaaji Nuura u kooneeye aan telefoonka isugu jirnay.
Dee caaqil, waxaad weydiisaabaa oo ka dhow.
Hadda waa filimada iibiyaan Garxajiska inaad haddii Cali Abubakar shalay rasuul aanu ahayn, maantana ay tagaan waa caadi, noloshu way isbedeshaa. Iyaguba shalay dhuxul ay ahaayeen, maantana madaxweynehan ka dhigay. Maxaa jira?
Caaqil, waxa ka dhowba salaadiintii raaligelinta.
Personal attack samaysa maa laga wanaagsanaa?
Mustafa,
Adigoo ku hadlaya afkii beelweynta gar.
Personal attack mabaan samayn baan ku yidhi, aniga igu yidhaa waa nin waalan. War maad
Dee Mustafa naga dahay.
Musacab waa musacab weeyaan.
Caaqil, waan salaamay dhammaantiin.
Maya, Hal kelmad baan odhanayaa.
Yar ma hadlaa?
Maya, ugaaskan yara siin doona. Hal kelmad baan horta odhanayaa caaqilka. Waxaan u sheegnaa caaqil horta dee hadday credit muusoo la amaana idinkaga tegeyso salaadiintii shalay raaligelinta bixinaysay ee iyo sudaankii badhur bahantay u dambeeyey iyo kala cararka meesha ka socda, Sudaan Xiiray baad arkaysoo lahaa iyo siduu waa sidee isna qaaday iyo goormaynu kala soocannay geela kuwan maxaa iyaga garanaysaa loo soo hadal qaadi waaye amba dee ay u arki waayeen nimanka inala inaga caaqilku adkaata ya siida caaqil.
Horta eeg, caaqilku haddii aragti dadweyne wax ka bedelayaan, toddobada reer Sheekh Isxaaq ugu ahaayeen waa arkayseen toddobadii sano. Marka yacni saddex qof oo dhuxulayaala iyo laba guulwada oo ciro iyo afartan beriseeye filinta laydhaa ka qadeeya, aragtida Liibaan waxba kama bedelaan. Garxajis intii damiirka lahayd iyo majoritygana waan is wadanaa, waa ka ciraba dadkii deedeeya isku aragti baana wax soo arkayna waa lasoo wada arkay. Iminka inanka yar naga tegay Sacad Yunis baa ambassador wixii ka dhacay inooga sheekeynayay. Waxaa anigu aan arkay dadku waayaba le waa adigoo kale indhahana wax ku arkunbaa dadkana leeyihin. Iminka ninkan uu ogiyey ugaas malaa dacayadda beriga hore iga moodaysayna waa kaa ninka Cabdixamid idin yimi ina meecad in dahabkii lagu haysto, la qanjiirinayo, cashuura lagu dallacayo, buufta laga dulhayo, baadkeen la leeyahay, waana Jaamac Gaabuush. Marka wax allaala waxaan aan idinka sheekay 8 bilood horteed baan ka qayliyey. Berigaa intaynani maydaan fahamsanayn, Nabiil iyo malaa dhowr qof baa laga yaabaa, laakiin de imka Garxajis wixii wada fahmay. Kayra Sacad Yunis imkaan basturkay meeg eri intayadii joogtay ba Cali Abakarki baan soo aragnay. War xishoodoo dadka fadhiista, odayga weyn baa leediin booskii roodaad gashay oo gurigii Muusaad jiiftaa heeg ayay dhashay weye. Markaan idile waa saqajaamin beersanaala odayga weyne siciimkaa ee intaan ogoo shaqaalaha inoo keenay ee ahlu sharafkaa ee ku sugullaa ayay ku leeyihiin Muusa ku gudaa. Akhlaaq daranaa wuxuu.
Waay, siida ugaasow.
Liiban, su-aal kalaan ku hayaa.
Ma mid kalaad qabtaa? Waay.
Haa, wallaahi mid kalaan qabaa. Liiban, adigu wixii aad doonaysay shakhsi ahaan haddii aad weyday.
Waxaan
Eeg, idhegeyso Liiban, adigu shakhsi
Oo sheekada wada waliba ciyaar oo sheeka ciyaar. Ugaas baan siinayna, ugaas ku soco, ugaas ku soco. Haa, waa de way dabaqeen caali caaqil, way dabaqeen.
Oo ku soconayaa
Gariir baa ku xidhmay.
Waa carruurteeni iyo daa waa loo soo dhiibaya.
Wakhindaada hadalka lama wadaagay, canaan la wadaaga.
Maada
Liibaan mar buu jawaabaa, laba jeer loo jawaabe.
ugaasow.
Waxaan weydiinayaa Liibaan taas horta waa Halkaasoo dee ah.
Adeerow, oday weyno daaweynaanay jaafajirqa iga daayay. intaa yararka soo qabo waa caadi.
Khadkaa ka culus ugaaska ama yara geliyo khadka.
Waay, su-aal baa weydiinayaa Liibaan, waxaan weydiinayaa xukuumaddan wasiiradeedu
Waay. Shaashada garaaca, shaashada garaaca inta hoosta joogtay.
Xukuumaddan wasiiradeedu huudheedhkii, xukuumaddan wasiiradeedu huudheedhka yihiin, waxaan maqlay in ninkii Khadar Dhugure.
Haa, khadkaa ku dhegdhegaya waa bal intaad mobilkaaga fly mode saarto dib u soo qabso. Khadkaa ku tuuray. Waay, waxaan siinayaa intaa Maxamedkaa ugu sarreeya. Waay, Maxamed ku soo.
Caaqil, horta caaqil, wixii aanu ku tacabnay oonu ku khasaaray dowladda imika wadan ku khasaaray, ilhaybka hainoo soo celiyo. Waxaan leeyahay anigu muhiimadda kood waxay tahay qoladii Cali Abukor ee dhuxusha. Horta marka hore, caaqil, Ilaahay dembiga haynaga dhaafee, reeraan xaq u lahayn inaynu dee siino madaxnimo ayaynu siinay. Waayo reesugule iyo dee qoladii Dee Cabdi Ciidagala toona may ahayn waxaanu dooranay, ma garat? Cali Abukar baynu dooranay. Muhiimadda kood waxay tahay haddii Ilaahay guddoomiye ku-xigeen haddaynu kaa ka helo, alxamdulilah baan leenahay, ma garat? Marka waxaan ku dadaalaynaa bal si aynu saaxadda ugu soo noqono inaynu guddoomiye ku-xigeen ka helo.
De laakiin ninkan ubaa xiriir falanqeeyey. Marka halkii aynu wax ka helno iyo halkii aynu dee saxeex ka helno waa tegaynaa, waa tashanaynaa dhowaan.
Weliba ina moogeyna mooga haddaynu geyno waa muhiim, iyo haddaan adiga caaqilku geynaba labada waan ku taageersanay.
Adigu waa tashanaynaa insha Allah.
Meeshaynu u baahannahay wixii horena khasaaru ahaa. Cali Abukar waa ku khasaaray, wax allaaliya waxay la joogaan ma jiraan, dhuxushoodii hashitaan.
War bal nimanka tolka ee meesha jooga oo aan hal kelmad ku darsada may ogashiin mise waan iskala kii jooga?
Ku soco.
Siidaa.
Ma isaga badida Wuu galay, hadduu qof kale isaga daayo.
Waaya. Niyow caaqilka waa salaamayaa iyo dhalinyarta kale tolka ahba. Anigu wiilkii ma ahi Garxajisa, laakiin nin Habar Jeclaa ah.
Ku soco, ku soco, caadi.
Niyow talo wanaagsan baad meesha ku haysiin. Khaladka xukuumaddan joogta anigu taageero uma lihi. Markii horena qolada anigu laga badiyey baan ahay, runtaa halkeeda loogu tagaa.
Waay, israacsa hadalka, israacso.
Qoladii laga badiyey baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay. Iyo xukuumadda maanta inoo dhisani iyo tii hore iyo tii kasoo horreysay xukuumadaynu ku leenahay bay ahayd. Tanna maanta badbaadane inay badbaadadeena tahay ayaan anigu markii dambe ogaaday, walow waan kasoo horjeeday. Badbaadadeenna sababtay ku ahayd waxa weeye wixii Ilaahay meeshaa ciddi uga qoro xil baa Ilaahay siinayaa, ciddi Ilaahay risaq uga qorayna waa siinayaa. Iyo laakiin tol ahaan baynu u badbaadnay iyo dal ahaan baynu u badbaadnay. Cir hadduu maanta joogo berri buu tegay, maantaba sanadkiis.
Horta lahaana umaanaan badbaadin, qaran ahaana umaanaan badbaadin.
Ay,
Boorame dowladdii kala baydh bay joogtaan ku siinayaa. Dowladdii kala baydh bay joogtaa, Xirsi Yarow. Dowladdii kala baydh bay joogtaa, ummaddii reer Somalilandna way yaacday. Ma saddex reer Raagay Xirsi ag fadhiya ayaa wax badbaadinaya? Maya. Evisa inaga badbaadiya, maamul goboleedka inaga badbaadiya. Barasaabkan lagu caleema saaray Hargeysa ee wasiirkii wasaaradda amriga gudaha lagu caleema saaray Boorama ha la geeyo, dowladnimadii ha shaqayso, darxumada dalka ka taagan ha la shaqeeyo. Xalaal waxaynu ka badbaadina ma jirta. Barwaaqaa lagu jiray shalay markii dalka kursi doon baanu hayn, qabyaalad baanu uga tuurnay, si waxbaa la badbaadinaya. Annagu qabyaalad baanu uga tuurnay, qabyaaladii baanu ku doorannay. Adiguna de waxaad ku dooratay adigu baa sheegi. Waad fahantaan u malaynayaa. Marka sidaa daraaddeed qodobka meesha yaalla waxa weeye Ciise iyo Gadabuursi habi bay ahaayeen. Waxbaa la badbaadiyey mise waxbaa la rogay? Garxajis walaalo qoslayay ahaayeen, waa kaa buuqa ka furaya. Waxbaa la rogay mise waxbaa la hagaajinaya? Eeg, meel walba buuq baa ka taagan. Marka naga daaya guludeyntii iyo doqonnimado, waaqaca iyo baramalka dalka yaalla sida xal loogu heli lahaan ka doodno.
Caaqil waayaanaan xabad su-aalo ku darsado. Caaqil, anigu waxaan ahay dhalinyarta Garxajis ee weliba qurba joogta baan ahay. Markaa imka bilun baan wadankii kasoo maqnahay, wadankii waxyaaba badan baan kusoo arkay, caaqil.
Noo waran.
Haa, waxaa kamid a markaa, caaqil, anigu Hodan Hilis xaafadaasan deganaa, anugu nin gumbuura baan ahay. Wax dee dhalinyartii oo la kala soocay oo weliba musacabdalihii u badnaay dee xukuumadda ku dareereen, oo weliba dhalinyarta dee anigu faamiligeyga intii badnayd waxay wada joogtaa kuwii la dhashay wixiiba dhalinyartaasi dee waa asxaabo oo isku wada yimaadaan, sooma?
Haye.
Dhalinyarteedoo dee wada hiikacsan ku odhanaya kan musaacad guryaha naga soo wada horjeedo dhan wada musaacadda lahaa inuu lagu odhanaya dowladda wada shaqeeyay jaamaca ay isku dareeriyey meesha. Marka midda taagan waxay tahay dee inagu ma kursi doonun baynu xilka ku kornay oo waa markaygii baan ku kornay, mise ninkan in lala xisaabtamo oo dee la idhahdo maxaa nooga dambeeyay, dee dadku wax u qabto oo si wax ugu wada.
Marka maxaad indhahaaga ku aragtay? Hana ku dardarine. Dhalinyaradu maxay leeyihin? Ma intii Abakar looga musacabdalaana laga kaxaystay?
Wallahi aanan ku dardaraynin. Wallahi inaan ku dardaraynay dhowr nin oo aan arkeen indhahayga ku arkay dowladdii wada shaqo tegaya, yararkii kalena aan aniga Iska taagtaagana bilaa camal yihiin oo
Ay iska taagtaagan yihiin. Waay, markaa shalay toole gumbuur baa dhimanayay oo xabadda isu dhigayay oo aakhiro tegayay. Muxuu gumbuur u dhimanayay?
De waa su-aal isweydiin mudan, waa tan ku weydiinaya weeye. Anu ninka lala xisaabtamaa raba, caaqil.
Markaa miyaad ila yaabaysa? Eeg, 8 bilood horteed
Maalinta qaylinaysay dadkii iska jibaysnaa maan ahayn anu waxaan Waxaan ahaa dadkii.
Horta 8 bilood hortood intaan soo qayliyey, dibadda u soo baxay, aan idhi Cali Abakaro waxaan laydinka yeeli maayo, qabyaalada lokalka laydinka yeeli maayo, inaad 8 bilood ka bacdi intaad dalkii tagto, jaarkaagii aad eegto iyo carruurta saa loo kala soocayo, miyaanay taa lafteedu mucjiso ahayn?
Aan la yaabay weeye caaqil. Anigana adeer ahaa ninkii lagu jiiday 13-kii Nofembar ee lagu leynayay ugu Hargeysa.
Markaa kuwa igu le Liibaanow dowladda daa, waa dowlad Garxajise, ma dowlad Garxajis ba mise waa dowlad Cali Abakar?
In lala xisaabtamo
Haye, adaan ku weydiiyey, ma dowlad Garxajis ba mise waa dowlad Cali Abakar?
Dee markii hore dowlad Garxajis baan moodnay, laakiin imika maaha caaqil.
Dee markaa eeg, kuwa le Liibaanow Cali Abakar daa oo yacni ha ku caddayn inay shaqada gooni u qaateen, kuwaasina maanay daalimiin ahayn, cadaalad darrada doonaya, cadaalad xumada doonaya in lala huursado?
May caaqil, markii horena dadka waa markaygii iyo waxaanad u dejin shaxdii muxaafidnimadaan u dejisha lala xisaabtamo weeye.
Ha, markaa Habar Jeclo waxay Siraaye ku jeceshay waa waxqabadku siiyey. Habar Walna waxay Muuse ku jeceshay waxqabadku siiyey. Cali Abubakar markaa cadaalad darradii ama reexaanayntayna ku jeclaanaa miya iyo waxqabad la'aanta ayay dhalay dhayna ciray. Markaa su-aal kale yaa qabaa?
Waay, sii daaya ciddii su-aal kala qabto. Waay, waxaan u dhiibi doonaa Ugaas baa malaha mar dhowto khadku ka cusub. Ugaas ma joogtaa?
Joogaa, joogaa, maqlaysaa?
Waay, khadku caadi ma ku yahay? Bal hadal.
Aa, soo maqli maysaan?
Iida haa, hadda ka gaadhsii.
Waxaan weydiinayaa muxuu ahaa Liibaan, magaalada Ceerigaabo berigii Muse lagu soo dhaweynayay dhowr iyo 50 dhalinyaro ah oo shaqo qaran ahaa ayaa markii ay dejibaysnaayeen muxuu ahaa aadna horkacaysay kaba ku taagay madaxweynaha oo dee sawiradu iyo kaamarooyinku soo qabteen oo shaqooyinkii laga eriyey. Hadduu Alla kuu idmaayo, hadeerna wasaaradihii ayay dib shaqooyinkii uga doonteen, dibadda loo soo wada tuuray. Debal xukuumaddii dhammeyd ee dadku shaqooyinkooda uga baxayeen hadeerna dibaddii leedahay, maxay faa'iideen markaa dhalinyaradii jibaysneyd
Waxay faa'iideen in Jaamac Gaabuush uu dahabkii ku qabsadayna meecaad. Waxay faa'iideen in waxa weeye Cira uu bakhaara furto. Waxay faa'iideen xaajigu inuu lacag uruursado, Ifraax Ciro macdar gawaadhiya furato. Waxay faa'iideen Cabdi Gaabuush krishboogi in gaashaanla sare laga dhigo. Waxay faa'iideen in 125 caaglaa bishii aan joogay la qoro, wixii kale lagu daray Allahu aclam. Waxay faa'iideen in 65 digteera la siiyo. Waxay faa'iideen inay gawaadhi la soo degaan oo wadooyinka la dhisayo ku darsadaan. Waxay faa'iideen in Cali Abakar taajiraan. Markaa dee maxaad faa'iidi? Waxba. Markaa dee soonan kule dheri baynu karsanay, dherigii baranbaro iyo jiir iyo duqsi baa ku dhacay, waa nijaas ayna uu ku kaajay. Markaa ay dheriga ay ku kaajay miyaad cunaysaa? Maya, iskaga dul tegaysaa. Dheri cusub inoo kariyaan, waa sababtaan idiin leeyahay. Miyaanaan ku saxsanaynana markaa dheri cusub aynu karsano?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, soo dhow. Haa, calaykum salaam.
Waan dhowaa in adeer.
Siidaa su-aashaada.
Su-aashan weydiinayaa ninkan hadlaya waxa weeyaan.
Ninka hadlaya waa kee?
Liibaan.
Udaa, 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 cadhaysan yihiin.
Adeer, hay tuurin adeer, haddaad Haddaad nin raga tahay hay tuurin, ninkan waan wada hadlaynaa.
Ha tuurin. Ha tuurin, ha tuurin, Calaa Bakar cadhaysan.
Haddii aad xiniye leedahay, uu ninkaasoo xiniye leeyahay, uu doodi karo, uu hadli karo, hay tuurina.
Su-aal miyaad qabtaa?
Liibaano, waynu doodaynaa, raallima ka tahay? Waynu wada hadlaynaa.
Maya, anigu dee maxaa la dooda?
Wax su'aalo miyaad qabtaa?
Caaqil shacbigiisa la dooda mabaara lama araga.
Dee aniga caaqilba ima tiid, shacabkaygana ma tiid.
Dee anu caaqilka Somaliland baanay, marka taa adigaba ku weydiin maya, majority bay wadato.
Wayaa ku doortay caaqil kaa dhiga adeer?
Inta caaqili ah wan halkan ku soo qora ama adeer yersug war wan soo qora intaan caaqilo ahayo.
Yaad caaqiluta xaggee lagu doortay?
Dee Iyagaa ka jawaabiye in Waar horta u kaadi, dee iyagaa ka jawaab.
Beelaha Somaliland reer waliba caaqil.
Tuurin maad maxaad u tuurtay? Dee dhiikarkaan ku yara ridaya. War aniga dhiikar laguma riday, oday weyna wahay, maad daysanay dadka waan xasuuqaaye. No. La degdeg badanida. War dadka qalbadan ka xasuuqa layma xasuuqeena diidaysaa bay ahayd. Yar yarkaan labada u naxariistaayo, oday weynoo durdurinayo Calaa Bakaroo xaaraan kasoo dhargay buu haaye oo cira adeero hayee.
Caaqilku wuxuu yahaa caburin.
Waa soo qabta waaye, weydii.
War soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Jifadiisa weydii.
Doodi ma jirte, miyaad su-aal qabtaa?
Waayahay adeer, dee hay tuurin adeer, ninka odayga wuxuu leeyahay tuurin. Adigu ninka odayga ee meeshaad ku macsuuntay maqa. Waxaan ku weydiinayaa, Liibanow, 7 sannadood oo
Horta qolo maa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland. Dadka wanaagsan waa isku qolaan anigu aaminsanahay, qoloqolada iyo qabayaalada anigu ma aamin.
Maba hadda, maya, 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 anigu markaa maba ka jawaabo taa. Waad mahadsanta. Dee maba ku garanay gare waa baatay. Armad Hawiye noqotaa, Soomaaliya miyaan la doodi karaa? Maya. Armad Garra noqotaa, ma la doodi karo. Somalilander miyaan cid walba la doodi?
Adigu ma qofka taqaanaa unbaad la doodaa miyaa?
Waar qoladaada iska cadaysa, Cali Abubakar xaaraan maaha, iska sheeg.
Anigu wallayga taynaan Cali Abubakar ahay.
Muse Cabdallah Dee yaa tahay? Ciddaa tahay ii sheeg.
Anigu nin Garxaajisa baan ahay. Nin Habar Yoonisa baan ahay.
Yaad ka tahay? Yaad ka tahay?
Halkaasaan taaganahay.
Yaad ka tahay? Ile dadku ardaayeen.
Ma halkaa ma dhaafinayo, hoos ugama digo.
Dee maba sheekaysan karo.
Maya, dhaaf adeer.
Ma sheekaysan karo dee.
Dee waan dhaafinayn, maxaan dhaafinay?
Dee been buu inoo sheegaya, marka inaga daa.
Dee ma dhaafinayo, waan dhaafinay.
Dee reerkaagii baad ka dhacaysaa, markaas maxaad ugula hadlaysaa?
Dee ma ka dhici maynin Habar markaan kuli nin Garxaajis, anu Habar Yoonis baan ahay, maxaad doonaysa?
Dee Muuse Cabdallaba waa Habar Yoonis, Cali Abakarra waa Habar Yoonis.
Dee hadday yihiin waayo.
Dee adigu yaa tahay markaa?
Reerkaaga sheeg.
Ana reer Gabdoon baane, kana waa Bahbar Kaliile, adna yaa tahay?
Adigu waxaan ku weydiin, su-aashan ku weydiinay ma ka jawaabi kartaa mise reer baad doonaysa?
May.
Reerkaaga sheego.
Ardaagaaga noo sheeg, ila 36 ardaa baanu ne.
Ardaagayga waxaa la yidhaha nin bah Warsangeliya baa la yidhaha ardaagayga.
Ardaa bah Warsangele la yidhaa Garxajis kuma jira, ardaagee baa tahay?
Aqsaman bilaahi wuu ku jiraa, waan garan, bah Warsangeli baa la yidhaha.
Dee ardaagu waa kee baan kuli nidhi?
Dee waa bah Warsangeli.
Waaba gadhay ninkan caaqil.
Aba gadhay, naga saar.
Ma ahay wallahi.
Caaqil waa Bakar Looge, Bawar Sangeli waa Bawar Sangeli dhalo, waa Warsangeli baa dhalay, waa Bakar Looge.
Dee maaha Abakar Looge, ardaa maaha.
Waa Bakar Looge, caaqil.
Dee waar horta i dhegeyso, waxaa la yidhahdaa Bakar Looge iyo Faarax Maxamed, labadaasaa Muse Cabdalla la isku yidhaa, wax fahma.
Isagu waa Bakar Looge, waa Warsangeli baa dhalay.
Dee ardaa maaha baanu ku nidhi, ardaa baanu weydiinay, su-aasheedu ardaa bay ahayd.
Weydiisay, okay.
Aa dee adiguna soo badhul maanta ardaa gooniyaa tahay dee.
Liibano, may maqlaysaa abti?
Laakiin waa Muse Cabdalle, waa Muse
Waar baha Warsangeli waa Faarax Maxamed dee, ardaa maaha.
Ay, waa Muse Cabdalle dee, runta waa Muse Cabdalle rumanaya dee.
Dee waa Muuse Cabdalla dhumanaye.
Muse Cabdalle mayna sacadayn karin iminka meesha yimaadaan, meel odhan karin Muse Cabdalle baan ahay.
In yara dhegeyso, baha Warsangeli waxa weeye dadka ugu faraha badan leh ee Faarax Maxamed waa Muuse Cabdalle. Ardaa baan weydiiyey, isna sakhaye baha Warsangeliga ana qaaday, markaa u ardaagay, markaa iguna Faarax Maxamed dee waa caadi, Muuse Cabdalle waxaa jira waa dhib badan.
Muse Cabdullo ma sheegan karaan qabiilkooda, ma sheegan karaan magay xitaa yimaadaan shaashadda.
De maxay sheeganaysaa? Ceeb may samayn? Ma qof baa ceeb sheegtaa? Maanta Muuse Cabdallanimada ceeb baa ku taalla.
Cabdilnimadii waa laga cararayaabe.
De maxaa looga carari waayey? Reerkii bay iska dhex saareen. Soo kan xiire, sawka xiiray, sawka xiirayba u sheegaya ee kule ma maantaynu Berberan aa sheegateen iyadoo Habarawal ku casuuntay, habarawalnimo, habar jeclana, habar jeclanimo inaan goorma geeli inoo kala guray. Markaa reerkii odaygii baa dhiidhi ku dabaashay, iyaguna kula dabaasheen. Marka inay ka baxsadaan oo Garxajis oo dhan uga cararaan Muuse Cabdalanimo waa ceeb bay noqotay. Eeg, qofku Ardaagaaga ceeb usoo jiito, dee ceeb baa dhacaysa.
Waa ceeb bay noqotay.
Laakiin haddii laga helo in nadiifo iska maydhayso, la war waxaanu kulama soconno, dee waa laga duwaya.
Maanta nin
May maqlaysaa, Liibano?
Ha, laakiin soo qaba ninkii Faarax Maxamed, waan ku maqlay, adna yaa tahay?
Nin abti u tahay baana ka odhe. Nin laba su-aalood baan ku weydiinayaa oo very important ah.
Tahay qola maa tahay adigu?
Anugu waa nin reer Gashaamooda baan anigu, laakiin dee kolley ciidagalay iyo abtiye, kolley abtimaadii tahay. Waxaan ku weydiiyey laba su-aal baan ku weydiiyey.
Xirsi Cismaan baa tahay?
Haye, waxaan doonaya su-aal ku weydiiyo.
Maanta su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, saddex ciyaala oo Abakar looga baa Siciid Sulub ku yidhi Musabixa ku gudaa, ambasadoor baa laysku qabsaday. Goormuu Garxajis dadkii ahlu sharafkii ahlu karaamada ahaa caayi oo lagu daawaday in la xidho miyaan ahayn labada ciyaala?
Abti, wallaahi horta arrinkaa maanu soo qabsan. Waxaan doonaya laba su-aalood, abti, inaan ku weydiiyo kowdhe.
Haye, ku socdo.
Horta marka koowaad, waxaan filayaa inaad dowladda mucaarid ku tahay maanta.
Mucaarad ba dee, mucaarad fog baa.
Ha, shalayna mucaarid baad ahayd baan filayaa, maantana mucaarid baad tahay.
Shalay me waxaan qabiilistaan ahaa shalay toole.
Ha.
Maantana maxaa hay?
Okay, abti, waxaan ku weydiiyey inaad dowladda toosiso oo dowladda aad magaranaysaye aad wax ka qabato oo taladeeda wax ku yeelato, adigoo aan arkayo inaad taageero fara badan lahayd, miyaanay ka fiicnayn inaad xildhibaan isu soo sharaxdo oo haddana dowladdii ka mid noqoto oo codkaagu meel dheer gaadho?
I yara dhegeyso. Maanta waa yara dhegeyso horta.
Optionkaasi maanu kasii fiicnayn?
Wax dhegeyso.
Hay.
Qofkaan waxba dhegeysan uu jibaysay marka. Listen is very good. I'm listening to you then.
Waan ku dhegeysanaya, su-aasha jawaab.
Horta taageero maalinaan ka badanay miyaad aragta? Ma shalay waxaan ahaa Garxajis, Garxajis waan haystaa. Waxaan kusoo kordhiyey Somaliland inteedii oo dhan. Shalay u dambeysay dawata dowladda oga Muusa shax ku wada cabaynay Imaaraad. Marka daraadna bishii horena ina xaashi hayaan London ku shiraynay. Su-aashaan ku weydiinaya markaa waxa weeye, maanta taageero waan haystaa, cid walba ay dooranaysaa. Halkaa kusoo qora qabiiladay dooran, qof walba qabiilkaa kusoo qor. Allaan idinku dharshay haddaan caawa cod lay dhigo.
Ku dooranaysaa imika yes iyo no maad Ma u kala qaaday?
Isug. Isugde, maya dee, isugde baan ku leeyahay. Halkaa kusoo qora dadkay dooranaya, qabiilkaaga soo qor. Qof walba qabiilkaaga halkaasun kusoo qor. Nuux Ismaaciil, Isxaaq, ciddaa doonta noqo. Taageerayaashayda Sacad Muuse waa kuwa eg, Reer Nuur, Sacad Muuse, Nuux Ismaaciil, Subeer Awal way qorayaan. Eeg, 240 qof baa jooga, Gabooye.
Laakiin
Dee eeg, aniga in lay doortun baa muhiima. Marka in Garxajis ku doorto dee ma eeg, ma xildhibaan ba nus nus xildhibaan baad noqonaysaa? May. Hadday Habar Wali doontaan, ma nus xildhibaan baa noqonaya? Xildhibaan baa noqonaya. Ma nus madaxweynaa noqonaya? Haddaan xisbi furto waan tegaya. Marka horta waxbaad weyday qofka igu idhaa dee waa shaqada dhuxulayaasha. Marka eeg, waxaasoo kale waa ceeb.
Waxaan doonayay kolley laga yaaba inaad soo baxdo dee xildhibaan haddaad soo sharaxdo, laga yaaba inaad dee maxaa dhahaye.
Maya, taasi dee eeg, waa shakhsiyadaydaa la qaadanaya. Shakhsiyadayduna Isaaqna wuu yaqaanaa, Garxajis inta damiir kalena way garanaysaa. Marka anaa lay dooranaya, taa halkaa iska dhig. Laakiin qof intuu yidhaahdo dad baad weydo, xildhibaan ma noqon kartid, madaxweynena ma noqon
May waad noqon.
Taa waan isla garanay. Wixii kale muxuu ahaa marka adeer? Ku soco wixii kale. Wala maqlaya?
Amuurka ka soo baxa.
Waayo, taaba qofkaa wayn dhaafaynaa hawlaheena kale.
May maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Haa, markaas maxay ahayd markaas su-aashii?
Niyo waxaan ku lahaa, adigoo xildhibaannimo noqon karo lee dee waa lay dooran karaayo, dee Isaaq baa waa laygu dooran karaa ama dee cid walba way dooran kartaa, inaad dowladda si kale ku toosiso ood codkaagu meel dheer gaadho oo maxaa dhahaye dee nin dowladda ka tirsan aad noqoto, miyaanay ka wanaagsanayn inaad qaabkan imika maxaa dhahdo mucaarado?
Horta aan qodob kaala hadlay ee dee dowladda waaban dhisto, kursigaan saaray. Isaaq oo dhanna waa ogiyey, Soomaali oo dhani. Maalintay dumaysayna waanay ka qabtay yidhi, war Jibriil Yunisna u magacow. Isaaqna Salalgee si aad u badbaado. Cabdow tooso, hurdada ka toos aad fadhido. Dadkana dee dhaliilaa waan ka saxaa. Aniga Cira inaanu kala tagnana, ma Ciray ka timi mise aniga iga timi? Taana ka jawaab.
Waa la iskhilaafi karaa, laakiin su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan.
Yay ka timaan ku yidhi, yay ka timi? Ilaa waa adiga xukuumadda ku hadlay.
Wallaahi Niyo horta eeg, backgroundkaaga markaan yaro eegay, dee madaxda sarsare ayaad maganaysaa iskhilaafteen oo maxaa dhahay
Yay ka timaan ku yidhi? Madax iyo waxaan intaad iska dayso. Aniga Cira laba noo saaxiib aanu hayna, maana iga timi mise Ciray ka timi?
Anu waxaan u haystaa khilaaf soo kala
Su-aasha iska daayo dalka Cir shoosh waan nacabay waxaa waa eeg. Take yani ansarka adigaa le. Aniga Ciro waad ogeyd inaan laba noo saaxiib ay 13 sano isla shaqaynayay. Maana iga timi mise Ciro inaanu kala tagno?
I think Jaamac Gabuush maybe ina ka timi ba.
Dayda samatar marka Jaamac Gabuush waa Ciro.
Okay.
Waa dowladda.
Su'aal kale, su-aasha ku weydiinay marka.
Marka hay weydiin dee halkaan tegay iyo halkaan joogayo.
Okay, su-aasha kale ku weydiinay waxa weeyaan, ma Muse Cabdallah is haysataan mise waxaad is haysataan hal shakhsi ama laba shakhsi iyo Muse Cabdallah?
Maya, Muse Cabdalla isma haysano. Cawskii ka gubtay ninkii imka halkan fadhiyey, ninkii cawska u keenayaan ahaa ee u ururinayay ee Daarood ka qaaday hablama Reexaana.
Marka
Yar isug. Eeg, waxbaa la dhegaystaa, qofku inuu wax dhegaystaa wanaagsan. Ninkan imika halkan ka qaylinaya lahaa caaqiliima tiid, waxaan ahaa quudiyihiisa. Ninkii cawska u keenay baan ahaa. Islaamaha Faarax Maxamed u keenayey, kuwa Abakar looga cawska ka gubta u keenayey, subaxaan cawska u keenayey, madaxweyne aan la deydayey, caaqil baan ahaa. Maanta markuu halkan fadhiistay, Siciid Sulubna waa la kudaa, Isxaaqna waa la kudaa, dadkana waa la wada kudaa. Anna nin waalan baanoo caaqilaanu ahayn.
Marka horta dadku aadama uu hadlayo qofku isaga afkiisa u xora. Anugu Muse Cabdalle ma haysto, laakiin waxaan haystaa Garxajis inuu dhexdiisa laysu maraaxaanayo. Waxaan diidanay 27 xildhibaanoon wada eryanayay in Xasan Ogaalo quraata la kaxaysto. Qabyaaladii qarmuunkaan diidanay. Waxaan diidanay aniga xiirayba in Berbera Habar Jeclan habar jeclanimo wax ku xasuunto, habar walna habar walnimo, iyaguna ay dhahdaan Muse Cabdallaanu nahay. Nacalaa shaytaan ku yaal, waa qurun, waa fawaaxish, waana ceeb.
May, waa mahadsantahay. Waa mahadsantay, waan fahmay. Marka miyaanay ahayn intaad magaca Muse Cabdalla soo qaadanayso inaad laba shakhsi, saddex shakhsi soo qaadato, tiraahdo Jaamaca Gaboosh iyo madaxweyne Ciro ayaan haystaa, labadaa inta badan aad ka hadasho, deetana magaca Muse Cabdalla
Ma inaa soo qaada shalay marka lahaydan Isxaaq iyo Cabdalle Isxaaq waa maryaalool, maxaa u soo qaadanaysay? Marka lahaydan Muse Carre waa wada Gaboose, maxaa u soo qaadanaysay? Maxaad u soo qaadanayseen la iswada eryanayseen? Eeg, macnuhu waxa weeye waa in dhaliisha layska qabto oo dadka la yargujiyo ardaaga oo mas-uuliyadda isa saaraan oo Garxajis ay farta ku fiiqaan si qaladkii loo joojiyo oonay reerka uga dhex bixin. Hadduu qalad ku socdo waa la isnacaya, waana la iswadeeryanaya. Marka anigu Muuse Cabdalle wax erey qaldan oo ceeba kuma odhan, mana odhanayo, afkayga maaha, laakiin waxaa la wadaa waa qurun. Ina yarbaa imka soo galay gumbuura, kuwii dhintay buu ahaa. Eeg, wuxuu yidhi ciyaalkii baa la kala guraya, xaafadii baan tegay, haytusin inankaa yidhi miyaan beritole ka iibin karaa Muse Cabdalla walaalada iyo madaxweynaha mar labaad ugu celi? Maya, period. Laakiin shalay waan ka iibinayay. Marka yaa halkaa gaadhsiiyey? Ma Liibaan isagaaba ii warramayo war ii keenaye? Ma anaa gaadhsiiyey mise Muse Cabdallah soo tusay qabyaaladiistii carruur kala guridda? Muse Cabdallah tusay.
Siyan haddii imika aftiyaasha aan isqabsano, dee aftiyaasha waxba ka oran maayo, laakiin laba qof haddaan isqabsano, labadaa qof inta badan taargetka saari.
Waar qabsi iska daa baan ku yidhi. Inanka yar ee imika halkan fadhiya ma cid bay isqabsadeen? Gumbuur baanay buu yidhi, ciyaalkii xaafadaydoo dhan Muse Cabdallah laga gurayaa, gooni baa loo shaqaalaysiinaya. Anigoo ma caaqila maxaa igu waajiba inaan idhaahdo waa dayuusnimo, waa ceeb ciyaalkii Garxajis in la kala guro? Cabashuu la yimi, waan ka jawaabayay. Ma markaa ma Muse Cabdallaan maagaya? Maya.
Waay, maya, taas waa waay.
Waa intaa.
Dadka kalena aan u dhiibo.
Qof kale u dhiib marka.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qoran tahay Suldaan. Suldaan oo siidaa.
Islaamay caaqilka aad baan u salaamay. Anigu su-aal baan aad caaqilka su-aal yaroo kooban baan weydiinayaa. Caaqil, markii hore xisbiga Wadani baad kasoo jeeday, waxaanad ahayd madaxweynaha talada haya, raggii ugu cadcadaa ee dooray tay ee xilkana saaray. Maantana waxaa tahay nin ka madax bannaan dowladda dhisan. Waxaan ku weydiin lahaa caaqil, dhalinyartii xisbiga Wadani kusoo xuniya beeshay qaadhuuma dhuunta agtooda laga qaado kaadida, waxaa TikToka looga ururiyaa caawin. Madaxweynihii sida lagu dadaalayay ama qabiil haynu ku dooranno ama madaxweyne isbedel aynu ku dooranno, madaxweynihii dalkii iyo dadkii iyo maatidii hoos muu soo eegin. Iminka siyaasadda caaqil naga iibinayso ama aad doonayso inaad nagu soo kordhiso oo madaxweynahaas leedahay wadanka Jamhuuriyadda Somaliland buu wax u qabanayaa ama dhalinyartu wax u qabanaya, waa madaxweynehee? Ma imankaad noo taabanaysaa mise war baan kaa sugnaa?
Iga sugaysaan. Waxaan rabaa kaa dhuunta inaan wax u helo, waxaan rabaa kii caws ka gubtay inaan wax u qabto, waxaan rabaa ciyaalkii aan idhi adeerkiin baa ku barwaaqoobaysaan ee kuyuuga gala.
Xiniya beelay baa jira caaqil, aan kuu sheegay nin xiniya beelay oo xiniinta nabar kaga dhacay oo weli alaan dhakhtar yaala oon cidu bixinba.
Eg. Qofaan diyaarad ku soo qaadaa jaad baan mid Xirsi Cismaana oo xanuunsanayo tiimbii ku dhacday Talyaaniga ka dejiyaa oon dhakhaatiir la daydayaan cusbitaalada u weydiiyaa. Waxa weeye baramalka in la xaliyo reer baa loo yahay. Goobihii wax laga xalinayena ma joogno, waa inaan raadino. Cabdina inaa ku khasaarteen idinka ii sheegaya, adiguba dhalinyarada Cabdalle Isxaaq ay shaqaynaysaata. Marka Cabdi in lagu khasaarayna waynu ognay oo Cabdi khasaare uu khasaaro noqday. Sidaa daraaddeed dee kaa qabyaalad baynu ku raacnay, kuwa dambe isla xisaabtan baynu raacaynaa, waxaynu eegaynaa dariiqadooda. Kulmiye, New Kulmiye la dhisaya oo dariiqo wanaagsan baynu eegaynaa. Ka halkanay fadhidaa. Marka meeshaynu isu raacayno ee aynu waxa weeye dheri nadiifa aynu doonayno inaynu kasoo karsano, iyagana ku nidhaahno idinkuna kursigii iyo sumcaddii qaata, dheeftiina annaga na siiya. Isaaqna waa gobow, waa u diyaar inay dheeftiina na siiyaan, kursigiina qaataan, waayo dee madaxnimay dadku rabaan, halka uu Ciro iyo qoyskiisu ay doonayaan qado.
Iyo dhereg. Dadku madax bay rabaan iyo siciibnimo. Marka Cabdiraxmaan nin dee soo arsaaqa doontay oo lacag soo doontay buu ahaa. Reeraha dambe aynu dhisayna ragga ay wataanna waxa weeyaan rag cisi iyo karaamo doonaya dalka inay kala tagaan. Marka haddaad cisi doonayanu raacaynaa, maaha dad qada doonaya. Cira qadi doon buu ahaa, wasaarad baa haysay. Su-aal kale yaa qabaa? Horta dee birtaa la isticmaalay dadka lama isticmaalo. Dadkan Cira isticmaalay dembigii barh baan qaata. Haddaan siyaag fadhilaana dhaban dembiilaan noqon lahaa. Reer miyigii aan u tegey ee aan ku idhi markay dowladdeenu dhalato waan idiin imanaya, ballantii waan fuliyo, waan u tegey. Intii anigu markii aan bannaanka joogay 85 oo maca Muuse Cabdalle ku jiro ayaa jaamacadaha ka baxay oo Faarax Maxamed kani kan imika lahaa caaqiliimatiid master baan kasoo diyaariyey inankooda yaroo shiraaqla anagoo hormarin lixdii askara wata buu igu yidhi, waan dhameeyey jaamacaddii masterka, caaqil waad mahadsanta. Ardaa kasta midh buu lahaa oo jaamacadda digriga iyo masterta labadaa kala duwan. Waanay garanaysaan oo dhalinyaro dhan way taqaanaa dalka sidaan idinku cadaalad samayn jiray iyo sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aan hankiina u dhisayey. Iminkana waxaan ka xanaaqsanay hankiinii waan dhisay, reerkiinina waan idin baray. Arrintaan ka xanaaqsanay waxa weeye inaad suuqyadii taagtaagnaataan, shaqadii laydinka soo eriyo because Ciro dartii, cidi aanay idin danaynin, iskuul aan vocational wax laga barta aan laydiin samayn, shaqa abuur aan laydiin samayn, Taiwanta Cali Abakor loo diraya aan laydinku dirayn, madaxtooyada ciidanka lagu guraya aan laydinku gurayn, qabyaalada xune dhexdiina localka ee moral jabka. Ninkaan idinku yidhi waa adeerkiin, inaa adeernimo kasoo weydaan oo Muuse Cabdalle iyo Quraati adeernimo kasoo helaan, yacni waa qalbi jab bay idinku tahay, xanuun bay idinku tahay. Inankaa yare gumbuur ee shalay shiitamayay maanta isagoo moraal jabsan inuu dalka kasoo noqdo oo la yidhaa Muuse Cabdalla Quraata meeshii gelaya. Yacni garxajisnimadii aan ka iibiyey meeday, tolnimadii aan ka iibiyey meeday, adeerkoodaan idhi raaca meeday. Qalbi jab ka weyni miyay jirtaa maanta? Markaa idinma odhanaya adeere uu ilaaliya, idinmana odhanaya adeere mar labaad doorta. Waxaan idin leeyahay ninaa xiniyaha ku dhegtaan oo idan u naxariisan, inta loo ololeynayana lacagtiisa cuntaan, lacagta Kulmiyaa cunaysaan, anaa idinku shubaya, sanaadiiqdaan idinku shubaya. Marka la ololeynayana dherga, marka dowladdana waxaa tiraa codka yagi maye, laysla xisaabtamay buru qaadataan. Maqaaxida yare Cali Abakor iyo Muuse Cabdallana iskaga taga. Aakhirka iyagoo dareero goda iyo gudub weyn isugu tagun baydin arki doontaan, reerkiina ku bilaa sumcada. Intaasaan idin leeyahay oo idiin qarin maayo. Shalayna munaafiq ma ahayn, sax baan idiin sheegay, saakana sax. War Nabiilo miyaa gar daranay?
Waay caaqil, maya, halkeedaa dhigtay horta dee waana la ogyayo dee maanta khasaara laga taagay, laakiinse dee dadku waa iska soo hoobanayaan, hal hal baa loo soo hoobanaya, inta yar ag fadhidaana beri waa iskaga imanaya. Dadkana waxa muhiima inaynu dee update ka dhigno. Dee waa jiraan in yaroo bariiseynaysa oo magaranaysa doonaysa inay dee meesha kusii qadeeyaan, laakiinse inagu waa inaynu sheegno damaca xukuumadda, iska horkeenka shicibka iyo in dadkii dee magaranaysa reer Somaliland ee wada dhashay laysu bahlageliyo, inaynu ka diidno inagu ummadana u sheegno inaanay taasi soconayn caaqil. Waana waxyaalaha dee moogtayin dee imika aad iyo aadka loogu diirsaday habeenadii u dambeysay intii aad sheegaysay, tii raboorka marka laga soo bilaabay iyo qaar kaloo ka horreeyeyba ilaa dee kuwii ugu dambeeyey magaranaysa Awda. Markaa ku soco, idii su-aal kala qabta waa soo dhawaada.
Maxamedna soo daa, kolley imika u cala burburay.
Waay soo dhawaada.
Uu xiiqsanaa, isagoo xiiqsan bayna soo galay oo adeer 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 adeero tii ambasadorka dhexdiisa halkan ka dhig kama dhacayso. Anuu reer gabdoon bana ma aqbalo waxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waan Salaamayaa madasha, ma qaadan karaa?
Calaykum asalaam. Siidaa su-aashaada.
Horta waxaa weeye waan salaamayaa caaqilka guud ee waxa weeye Somaliland, Liibaan. Shalay mucaarad buu ahaa, aniguna la mid baan ahaa. 14 sano waddanka maan aadin ololihii wadani, xisbigii wadani ka hor. Beel ahaan waxaa kasoo jeedaa ama gobol ahaan waxa weeye gobolka Awdal. Waxaan ahay nin reer Nuur ah.
Faarax Nuura ree Ibraahina ree Gabdoona. Gabdoonka ninkaas yahay kaygu dee mooye dee meel iska soo galayaan. Kulli isagaa waxa weeye aqoonteeda leh. Su-aasheedu waxay tahay, xukuumadihii iska soo dambeeyey ee aan soo mucaaradaynay dhulkayaga iyo deegaanada aanu degno kamay dhigin dispute area, meel maanta annaga iyo reere kale aanu ku jaafaajiraqno unukaale iyo nukaale. Caaqil, arrinkaasi waxa weeye ma arag qof si saxan uga hadla. Wata nagu kaliftay annagoo dhalinyaradii magaalada gobolka Awdal waxa weeye gacanta ku qabatay ee waxa weeye la wareegtay gebi ahaanba maamulkeedii, iyadoo militarigu leynayo oo shacabku leynayo, inay tuutaha qaataan, qorigana qaataan, qalinka ay dhigaan. Wixiina dhex maray waan dhex maray. Dee Suldaan Caddi Gudena ilaaladiisii halkaa lagu laayay. Maantana waxa weeye dhalinyarada waxa weeye dee waa dee joogta xeebtaanu ka mid ahay. Dhulka iyo xukuumaddani maxay siisatay, maxaase ka ogtay?
Dhulkiina markii horeta waxa weeye dee ninkan Jabuuti laga soo maalgeliyey, ina bixna Jabuuti uu diiday. Dembigii u weynaa ee aa gasheen waxay ahayd nin Jabuuti laga soo maalgeliyey oo dee deegaanka waa ku kala badantihiin oo iyaguna hal xildhibaan bay leeyihiin, idinkuna 13. Marka dee sabab murmi kartaa ma nin Jabuuti laga soo maalgeliyaa keensateen, ninkii horena qaranku ilaalinayay, ninkana Jabuuti. Marka dee dherigii aa karsateen baa jiir ku dhacay, jiirkaasina dee waxa weeye waa sun, dee suntina weyda ku dhacday. Dhulkii waa lagu murmay, xeebii waa lagu murmay, deegaankii muran baa ka dhashay, ummadii waa iswada layseen, 28 baa laydinka dilay, dhaawac 200 baa banaanka idin yaala, gabal baas baa idin dhacay. Nafsigii Muuse Biixi baa dadkan wada haya. Marka wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Marka waxa weeye dee nafsi baa ku haya, wax kalaan kugu tilmaama garan maayo.
Waayo, ciddii kale su-aal qabtaa haa iska goor dambe kolley haa wixii su-aal qabo sii daay.
Anigaa qaba aqalka, waan salaamay iyo inta kale madasha saaranba. Kolley anigu nin Subeer Awla Nuux Ismaaciila baan ahay. Su-aal waxaan qabaa, ma dhoweyd waxayna haystay buug Xeer Ciise, sheeko kaloo imika gudiiba dee ka taagan oo laisleeyahay markaan anigu aan eegay dee xukuumaddiiba malaha garhwadeenka oo riixaysa oo xeer suldaana oo imika inaynu ku muranno noqonaysa. Sababtaa sida la wadaogayay Isaqdee sandalad buu lahaa, cid isku haysatana lama arki jirin, reer kaloo doonayana lama arki jirin, waxa la kala riixan jirin waa kursigaasuu ahaa. Dhulo weligeed layskuma qabsan, Isaaq iskuma qabsan, sandaladna iskuma qabsan. Sidaynu wada ognahayna wasaaradda arrimaha gudaha baa wakiil ka ah ama garhwadeenka ah qof kasta oo meesha la magacaabayo, caaqil ilaa min suldaan. Xukuumaddiina arrimahan iminka laleeyahay boqor cusub iyo xabaa la caleema saaraya oo cidday ku heshiisay baan la garanayn oo Buur Madow iyo nin kaloo Siciid la yidhaha ay riixayaan. Dee boodhar baaba Hargeysa dhexdeedii lagu dhejiyey. Marka caqalka waxaan weydiinayaa, arrinkan ma xukuumaddaaba riixaysa? Midda kale, haddii riixaysa maxay ka faa'iidaysaa? Waxaan laga faa'iida misaaq baa lagu midaynayaa oo saas Waa ta suldaanka, waa arrinka suldaanka.
Suldaanka.
Ila wasiiradii imika wasiirkii cadaaladda oo kale waa ka shaqaynaya, xukuumaddiina waa fadhiya, waa arrinkan uu riixaya.
Horta aan ku warramo dee arrinkan cirkaas kale. Arrinkan waxa weeye suldaanka in xiliyaa laga saaro, lagu shaqaysto, la adeegto, qiimaha laga rido oo la yidhaa Kulmiye kaa xisbiyada qabiilada kaanu diidna diid, kaanu sharaxayna sharax, isku dir. Yacni bibil uu noqonaya suldaankii guud ee Sheekh Isxaaq noqon maayo. Habeenka taa lagu adeegsado suldaan guud oo yacni bibila oo yacni cidi iska wadwadatana waa qiimo daro. Mucaarid iyo maxaafidba suldaan buuye waa kii guud. Marka dee taanu ku ilaalinayna waxa weeye inuu sumcadda halkaa la fadhiyo. Cirana wuxuu rabaa inuu ka dhigto bibiile, munaafaqadiisa kala shaqeeyo, marna yidhaa haadhe, marna yidhaa mayadhe, uu qaawiyo. Allaha qaawiye, waa ka Ilaahay ba qaawiye isaga. Qodobka kalabaad ee yaalla waxa weeye, bointiga tale kale taala waxa weeye, dadkii baa ka yaacay, dadkii kahabay ku socdaan buu yiri. Laba Muuse Abakora oo midna agaasimo siiyey, midna Hargeysa kalaab siiyeyna wuxuu yidhi safka hore gala. Marka Ciidagalaya Habar Jeclaana hays caayaan, waa munaafaqadiisii ungada Bursiya Ciise, Ciidagalaya Habar Jeclo, Moogiyo Sacad Muuse, Liibaan iyo Habar Awal. Marka dambe waxaad tidhahdaa haddana Liibaan Habar Awal waan idin xidhay. Munaafiq weeye, munaafiq. Cidda u sheekeeya ag fadhiisataaba munaafaqad waxaanayn Ciro ma hayo. Munaafiqa u weynee Somaliland joogaana waa Cabdiraxmaan Ciro. Anaa dee saaxiibkiiya iga waraysta. Eeg, dhowr iyo toban sano Faysal muxuu idinku yidhi? Khiyaamada iyo danaysigu dadka dheeri. 13 sano kabacdina waxaan Ilaahay hortiisa ku dhaaranaya maalinta qiyaame, munaafiqa u weynee Somaliland jooga waa Cabdiraxmaan Ciro. Period. Su-aal kale qaba.
Markaa caaqil, labadii daabood ee Hargeysa dhanna waa kuwan dee mucaarid bay marka hore ku ahayn, dhankii kalena ma wuxuu leeyahay dhaafoo idima rabo? Siduu markaa wax u wadaa?
Maskaxda jeex baa hurda. Haa maya Gadabuursow, haa maya, siduu wax u wadaa. Eeg, nin waalan haddaad gaari u dhiibto oo maskaxda jeex hurdo, hadduu islaan dududubo ku dhufto, inay yaro sabiyana laado, gaadhigina dhinac ku dhufto, jarkiina gala, miyaad weydiinaysaa siduu wax u wadaa? Eeg, ninkan maskaxda jeex baa hurda. Haya maya miyuu wada odhan lahaa 80 jir siyaasi oo diblomaasi oo madaxweyneha? Maya, maskaxdaa jeex hurdaa, jeexana marna seexanaya marna soo jeeda. Wax fahan.
Waay, ciddii kale su-aal qabtay, ciddii kale su-aal qabtay.
Arrintaas u hirgeli maayo.
Diiwaan question aan ku weydiinaya, please.
Waay.
Ag Sacad Yunus aan ahay, Habar Yunis, Sacad Yunus. And Ciro waxba ma ii sameynin, Ceel Afweyn, Darar Weyn, waxba ma ii sameynin. What do you think about that?
Alxamdulilah haddaanu dadkaa dilin, alxamdulilah haddaanu Sacad Yoonis iyo Biciida isku dirin, alxamdulilah haddaan biis iyo nabadgelyo ku nooshiin. Taa horta Ilaahay ugu mahad celi. Waxqabad waxaan kuugu dhaaranaya 4ta sane oo hadhay inaanu xataa salaamu calaykum idin soo odhanaynin. Ee falilahi alxamdu haddaanu balaayo meeshaa ka dhigin. Marka if you are alive, thank God.
In adeerahay ku dhintay, ani say wallaahi ahay ma ku dhalin Ceel Afweyn, Darar Weyn, laakiin faamiligiidaa ku dhintay. That's what I'm saying. And Darar Weyn dad in adeerahay kasinahida naag niman Habar Jeclaa aa dilay. That's why ani naag Sacad Yunus ahay. Ha, that's what I'm saying.
Ha, that's finished now, is peace. Arrintaas way dhammaatay. Cirana will never do anything. Oh, he will never, never, never do anything.
I'm gonna contact you for Twitter space. Thank you.
Thank you.
Markaa Naasir ugu qoranta ugu sarreeyaa lahaa waxaana waa siida Naasir.
Waan salaamay dhammaan khiyaarta, caaqilkana si guud waan salaamaya iyo khiyaarta kaleba.
Kaa qaadnay salaamo.
Nasri waa nin reer Awdala waaye. Caaqilka waxaan weydiinayaa sirdoonka su-aasha qaata, laakiin xagga oo nidaamka dawliga iyo xaggaas ayuu ka fiiriyay ama uu ka eegay caaqilku. Arrintan boqorkan la sheegayo, dee saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq meel bay ahaan jirtay. Marka inagoo ban xagga siyaasadda iyo dowladda ka fiirinayn ama ka eegeyn, reer ahaan kolley adiguna de nin ciidagalaa baa tahay. Hadda social mediahii qoladii Garxajis waa dad badan oon arkay waa arrintaa waa diidanaayeen. Marka bal reer ahaan, Isaaq ahaan, in la kala qaybinayo oo ama tiimkan Habar Jecle uu Buurmadow horboodayo inuu Ciro wax kaga goosanayo oo Habar Jecle ahaan ay bal isaga laftiisa ku goosanayaan, wax ma la moodaa? Reer ahaan, Isaaq ahaan sidee u saameynaysaa? Bal dowladda halkaa inaga dhig iyo Ciro iyo wixiisa halkaa inaga dhig, Isaaq ahaan halkee laga taagan yahay?
Horta dee qisada waad weydiiso, waataan kaaga jawaabay. Eeg, malaawaal la maaha. Anigu idinmaan odhan waxaa laga yaabaa kumaan odhan. Eeg, anigu suldaankana telefoonkan ugu jiraa, Boqor Burmudna waa saaxiibkay, waxaana dabaan dhex jiifaa. Marka waa laga yaababa kumaan odhan, taa kaaga jawaabi maayo mar kale. Marka waxay tahay dee Ciraa keeno mashruucaas oo sababtaasaan u keeno, waan sharxay. Isaaq miyay saameyn ku yeelanaysaa? De maxay ugu yeelanaysaa? Saldanadani 600 oo sanay jirtay. Ma kuli saldanad baa la qaadaya oo aan badbaadinaya. Cirana qaadi karaa, isagii aabihii awowgii toona kuma dhaco. Way ka daaweyntaa oo Muse Cabdallah la sheegayay saldanadani. Qodobka meesha yaalla waxa weeye
Laakiin
heg inaan dee halkan.